Dhanka Gaalkacyo hadduu Xasan Sheikh yimaado, fidnuu ka abuurayaa baa ummadda Soomaaliyeed ku jahwareersan tahay. Qayb taageersan Deni oo waxaan arkayay ku hayo dhanka Galmudug ma imaan karo. Qoladii Deni ama taageerayaashii Deni dhaqankii waxay yeesheen maamulka Hargeysa. Mindhaa maalmay la biyo cabeen, waaba tabtiyo kale. Ma maqli jirteen qolyihii SNM oo yidhahda waa inoo garoowiyo guusha, waa inoo gowrac iyo bahalkii, Xasan Sheikh ma imaan kara Laas Caanood? Tabtiyo kale noqdeen, abartaasoo kale noqdeen. Hadda markay waxba ka qaban waayeen, war ceebaabinina, war annagaa Mudug ka soo jeedno, war annagaa degan Gaalkacyo, war nimankaas magaaladaas qaybtaasi ka degan yihiin, shaydaan bay hadday rabaan keensanayaan, xaafadooda cidi kuma haysato, ma joojin kartaan, war ha ku karaama seegina. Hadday meel kasta waxay ku qorayaan annagaa u ogolaana inuu yimaado. Inaa lilaahi wa ab iyo amakaag maya dhankaasa noo so. Hadda waxayba sii maray inay yidhahdaan xaafadooda hadduu tagay annaga waxba nagama gelin. Markii dambe waxay soo rogeen inay dhahaan waa oday Hawiye ah oo imaanayo xaafadda magaalada Gaalkacyo ee mataqaanaa beesha Sacad, Hawiye ah oo Hiraab ah. Inaa lilaahi. Waa rag jabay oo doodoodii macno yeelan weyday oo ceeboobay. Aawan 15-kii Mayso lama gaareen qorshihii Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xamara loo diray xabada ka ridaan? Aaway? Waxaan halkan kula wadaagi doonaa qodobada muujinaya in Xasan Sheikh uu ka adkaatay mucaaradkiisa. Hal qodob hadduu xaqiijiyana guushan muddo dheer uu xagsan doono. Qodobkaasina waa dowladda Turkiga inay markaasi uu cadaadi saaro Maraykanku, maadaama Turkiga aynu ognahay inuu yahay wiil yar oo Maraykanku leeyahay. Muuqaalka horta lagala dhaco shargareeya oo habeenimo ay 15-ka Agosto sii baxayso, Sabti 2026. Aan ku bilaabo. Caawa tana Gaalkacyo waa siraadan tahay, weliba dhanka Baraxley ama xaafadda Wada Jir ee Galmudug way siraadan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya la soo dhaweynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan ahaa dadkii ka soo horjeeday barobagandadii kooxda Deni, waayo ma ahan waaqici. Baroortoodii dadkii ka soo horjeeday baan ogaa, waxaana ogaa inay been shubayaan, inaynan waxba joojin karin baan ogeyn, inay hadalkaas hadal caal waaye oo hadal meel loo waayey inuu yahay baan ogaa, sababaha Mudug xaaladda ka jirta awgeed. Magaaladan dadka waxba isuguma dhex jiraan. Garoon bay dhanka Puntland leedahay, garoon bay leeyihiin. Xarumaha dowladda Puntland dhankooda ku yaal, iyaguna dhankooda. Maxaa isku keen jiray? Khalad cagaaran ee magaaladan xataa heer ay gaartay in la kala xirto. Madaxweyne Farmaajo baan abaal uga haynaa haddaan nahay reer Mudug inuu shaqadaasi qabtay oo ciidamo isku dhafa sameeyey oo nabadda iyo wadajirka ka shaqeeyey. Maalinta Farmaajo oo nabadda iyo wadajirka ka shaqeynaya, Danigan maanta Gaalkacyo raba inuu colaad ka rido, wallaahi Xasan Sheikh uu wasiir u ahaa. Wallaahi 2014 ilaa 2017 wuxuu ahaa wasiirkii qorsheynta Soomaaliya. Xasan buu wuxuu ahaa wasiir. Dagaaladii cuslaa markay ka dhacayeen, Xasan buu wuxuu ka rabay inuu lagu bedelo booska ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon buu rabay in lagu bedelo. Wallaahi waa ninka maanta nabaddii Farmaajo uu abuuray raba inuu burburiyo. Waa ninka Farmaajihii nabaddaas abuuray inta rag geel ku qortay 91-dii Xamar ugu tegay, talaxumadiisa iyo damiir xumadiisa u raacay, oo weliba si cad uu yidhi rag Hawiye ah waxay ku dhaheen ninka Daarood kursiga nooga soo qaad. Codadkiisi waa duuban yihiin. Ma nasabiyad buusan lahayn, ma abtirsiga uu sheeganayuusan ahayn, ma meel kaluu ka habaaran yahay, lama yaqaan. Isaga hala weydiiyo. Si cad garow uu ka lahaa BDRC, codkiisu waa duuban yahay. Hadda waa ninka nabadda maanta Gaalkacyo ka jirta samey waya Farmaajo. Caawa wuxuu rabaa inuu colaad aan dhib jirta aysan jirin u kardo. Haddaba aan ku bilaabo. Madaxweynuhu waa imaanaya, waa imaanaya Xasan Sheekh Gaalkacyo imaanaya, maalmaha soo aadanuu imaanaya. Waxaa ka horeysa safarka Gaalkacyo uu ku imaanayo inuu tegi doono deegaanka Xananbuure oo halkaasi tababar ciidamo loogu soo xiri doono. Anuu qof waaqiciga ku nool baan ahay. Sababta kooxda Deni ay riyo ugu nool yihiin, been ugu nool yihiin, aan u diidanaa baan idiin caddaynaya. Horta madaxweynuhu dhanka Galmudug cid u diidi karta ma jirto magaalada Gaalkacyo, waana been, waana qiyaale. Magaaladan markii dagaala ka dhacaan waa laga kala qaxi jiray. Hadhowna markay isdilna inta isku imaano oo dadkeenna kala aasanno baa nin walba meeshiisa joogi jiray. Sidaasay ku soo jirtay muddadii ugu dambeysay, gaar ahaan 8-dii sano, 10-kii sano ugu dambeysay, nabad baa ka dhacday magaaladan. Dadka reer Mudugga ahna dad og weeye dhibta ay colaadu leedahay, mana rabaan shido. Colaadii koobnayd oo miidiyaha ka taagnayna kooxda Deni baa intii 2 sano ahayd ama 2-dii bilood ahayd waday, 2-dii bilood ugu dambeysay.
Haddaba Xasan Sheekh waa nin Wacaysle ah, deegaan ahaana Galmudug buu ka soo jeedaa. Weliba isagu Abgaalka degan ma ahan, Ilaahu adanbeerka u dhiban Shabeellooyinka iyo Hirshabeelle iyo Banaadir ma aha. Isagu waa nin reer Ceeldheer ah, Ceeldheerna waa Galguduud, waana nin reer Galmudug ah, deegaan doorashadiisa ah. Waa qodob. Waa qodobka labaade, dee madaxweynuhu wuxuu booqanayay maamulka Galmudug. Macnaha kooxda Dani qalbadiiba intay jabtay markii waxba qaban waayeen ba waxay dhaheen waa nin Hawiyaayoo booqanaya xaafadda Baraxle. Nin Hawiyaa ma ahana, waa madaxweynihii Soomaaliya, maamulka Galmudug booqanayo. Dhuusamareeb buu tegay oo Cadaaduu imaanaya oo Xanan buuruu tegaya, haddana Gaalkacyuu usoo socdaa, koonfurta Gaalkacyuu tegaya. Markaad waxba ka qaban weyday oo dadkii ku ogaadeen beentiinni aad shubayseen ay waxba tari weyday oo dadkii reer Mudugga ahaa ay idinla yaabeen jahwareerka idin haysta iyo lugooyada aad ku jirtaan iyo daalka idinka muuqda iyo marada madaxa idinkugu duuban iyo haraadka iyo gaajada idin haysa idinla yaabeen, baad waxaad madaxa ciidda kaga ceshataan baa rabtaan. Xasan Sheikh ma ahan oday Wacaysle ah, mana ahan oday Hiraaba, waa madaxweynihii Soomaaliya, maamulka Galmuduguu booqanayaa, Gaalkacyuuna tegaya. Shalay markuu Laascanoo tegayay, maxaa ma Dhulbahantu ahaa mise Raxan Weyn? Ilaan xilkiisi waa dhammaaday baad lahaydeen. Shalay markuu tegayay Laascaanood yuu ahaa? Soo idinkii lahaa sida qolyahan maamulka Hargeysa, soo idinkii lahaa ma imaan karo Xamse, Xasan Sheekh ma imaan karo, waa lagu dilayaa. Maalinba meel bay u joogtay. Shalayna saasii lahaayeen. Gaalkacyo markuu xaafadda Baraxle imaanayana sidii loo kaytubi lahaayeen. Hadda maadaamayna waxba ka qaban karin oo xaqiiqadii hor timid, waa inay indhaha ka galaalacsiiyaan, ilaan meel ay ku maataan bay rabaan. Oday Hawiyaaya meesha imaanayo, oday Hawiyaaya meesha imaanayo. Oday Hawiyaa ma ahan. Shalayba markuu Laascaanoo tegaya waa diidanaydeen. Cid idinka yeelaysana ma jirto, doodihiinna waa kuwa jaban oo masaakiina. Haddaba odayga waa imaanayaa. Madaxweynaha halkan aan fariin uga diraya: mudane madaxweyne, nabadda meesha ka jirta magaaladan iyadoo colaad ka taagan tahay baad ka tagtay 2015, 2016. Maamulkaagii baana colaadaasi qayb ka ahaa. Ninkan maanta aad ishaysataan idinka iswatay. Anugu runtaan kuu sheegaya, sidii nin ragaan kula hadlaya. Anugu inta geed madaxa indhaha ku soo qarsado ama isa soo madmadoobay kula hadli mayo. Ninkan maanta aad ishaysataan idinkaa iswatay, aduu wasiirku ahaa, adaana dadka baray, aduuna weligiis dabadhilifku ah. Lacagta reer Puntland iyo canshuurta reer Puntland aduu kuu soo qaaday, aduu madaxweyne kaaga dhigay. Magaaladan wax dhib u yeelaya ha ka samaynina, waa idinkaga digaya. Amni baa ka jira, nabad baa ka jirta magaaladaasi, dhib uma baahna. Sidaan Dani ugu sheegayno runta baan adigana kugu sheegaynaa. Maanta Gaalkacyo oo amni ah inaad timaadid waxaa sabab u ah madaxweynihii xilka kaaga horreeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sabab u ah. Isaga iyadoo adigoo kala xiray oo isku dilay reer Mudug oo xilkaagii dhammaaday 2016, 17-kii inta ku yimid safar buu kala furay. Waxay reer Mudug abaal uga hayaan amnigaas magaalada ka hirgalay iyo ciidankii isku dhafka la sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaal uga hayaan. Dhib magaaladaas ha uga tegin, hana keenin. Waqtiga iyo taariikhda ku qori doonto waxaad noqonaysaa madaxweynihii magaalo uu dhib ka kacashay, markuu xilkiisii dhammaaday madaxweynihii ka dambeeyey uu nabadeeyey, haddana colaad geliyey. Anuu runtaan kuu sheegaya madaxweyne, nimankaa Sacad ama Habargidir ee deegaanka deganna waan iscalool ognahay. Haddaan reer Mudugnahay ma xamilayaan colaad. Annaga Dani oo Qardho ka soo jeedo colaad nama gelin karo. Adiga oo mataqaanayay Ceel Dheer ka yimaadayna Sacad kaa yeeli mayana inaad colaad ku ridid. Ninkii wuxuu yidhi qabri iyo ninkiis loo kala tag, annaga isku harayno. Aakhirka Cumar Maxamuud iyo Sacad baa isku haray. Waa runta xaqiiqada ah. Daaroodna ma imaanaya, Hawiyana ma imaanayso. Dhibta ugu dambaysa reerahay ku dhacaysana waa labadaas reerood. Dad iscaloo ogna weeye, dhibna ka soo arka magaaladan xilligay colaadda ahayd bay soo arkeen. Madaxweynehow, magaaladaas amni ah oo madaxweynihii kaa horreeyey nabadeeyey oo amni ka dhigay baa timid. Fidno ha ka kicin, waa wax kuu qormayo. Mirihii ninkaasi beertay, geedkii uu beeray salka ha ka goyn, geedkii uu ninkaasi beeray cagaf ha gelin. Sidaan Dani ugu dhiirannahay oo runta ugu sheegaynaan kugu sheegaynaa. Soo dhoweynta hadda dhammayso, Cid kuu diidan ma jirto. Gaalkacyo waa magaaladaadii, Galmudugna waa maamul aad deegaan ahaan ka soo jeedid, waa maamul dowladda federaalka hoos tago. Gaalkacyo xaafadda Baraxley ama koonfurta Gaalkacyana maamulka Galmudug bay hoos tagaan. Howlahaaga iyo soo dhoweyntaada iyo dhoolatushaada ku soo bandhigo, laakiinse magaaladaas qori dable ha keenin. Danina gacantaan ka qabanaynaa, adigana gacantaan kaa qabanaynaa. Nina Qardhuu ka soo jeedaa, nina Ceeldheeruu ka soo jeedaa. Idinkaa iswatay, ummadda Soomaaliyeed idinkoo iswatay, idin ogeyd. Ummadda reer Mudugga ah waxa indhahaas u yeelay ee nabadda maanta ay ku naaloonayaan ka dambeeyey madaxweynihii labadiinuba aad rideen baa ka dambeeyey, madaxweynihii labadiinuba aad isugu tagteen baa ka dambeeyey, madaxweynahaad geela 91-da ugu qorateen ee ninkana raalliga ahaabaa kaga dambeeyey. Nabadda Mudug annagay dan nootay, annagaana ilaashanayna. Annaga reer Mudug ah labada dhan bay dan nootay, waana ilaashanaynaa. Xasanna ka aqbali mayno inuu qori dabla la yimaado, Danina ka aqbali mayno inuu qori dabla la yimaado. Fariinta ugu dambaysa waxay tahay, ummadda reer Mudugga ah meel kastoo ay joogaan waad ogtihiin, colaaddana waad taqaanaa, nabaddana waad taqaanaa. Nabadduna waxay tahay waad garanaysaan, colaaddana waad garanaysaan. Tan idiin macaan doorta. Xasan iyo Dani yaysan isku kindirin. Xasanna waa la yaqaanaa wuxuu yahay, Danina waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Dagaal iyaga dartood hadduu magaaladan ka dhacana waa dagaal siyaasadeed. Natiijada ugu dambaysana meesha ku dambaynaysa waan garanaynaa. Xaggana qadada intay 100 dhimato, xaggana quraacda, si tii Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed untii hadhowna ay ka shallaayeen. Labada ninba waraysiga laga qaaday, Gaasna waa laga qaaday, Cabdikariin Xuseen Guuleedna waa laga qaaday. Wallaahi bilaahi waan ka xumaa. War dar raggii dhintay aaway? Maxay ku dhinteen? Dhalinyaro dhintay ma garanayaan. Wallaahi waan ka xumaay, haddaan ogaan lahaa maya, waan ka xumaay. Waxa ugu aan ka shallaayo waxay ahayd colaaddii Gaalkacyo. Labadaba saasay dheheen, Dani iyo Xasanna saasay dhihi doonaan. Madaxweyne Liibaan Shuluq iyo madaxweyne Danina waxaan leeyahay nabadda deegaankaas u daaya. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan leeyahay Gaalkacyo bartan xasaasiyay ku taalla, xabad way ka dhici kartaa, laakiin say ku istaagto ma garanaysid, mana taqaanid. Magaaladan iyadoo colaad ka socotaad ka tagtay, ninkii kaaga dambeeyey kursigana nabaddaas ku soo celiyey. Adiga iyo Danina markii colaaddu ka dhacaysay waa iswadateen, wasiir buu ku ahaa, isagoo ra'iisul wasaare kaa tugayo. Xataa wuxuu ku dhici waayey inuu dhaho, "War Xasan oo deegaankeenna colaadda ka daa," buu ku oran waayey. Maantana har u jiidi maysaan, biyaha hoostoodaadna iska aragteen. Walaalayaalow, fagaarayaasha lagu dagaalama waa taqaanaane, ku dagaalama. Gaalkacyo caasimadii Soomaaliya ma ahan, siyaasadina ma taallo, meel aad ku dagaalami kartaan ku dagaalama. Waxay codkaasi waa codka qof kasta oo reer Muduga oo lexla jecla ka hayso nabadda Mudug. Waa qof kastoo aan dabadhilifna u ahayn Dani, dabadhilifna u ahayn Xasan Sheekh. Waa qof nabadda deegaankan ay lexla jecla ka hayso. Intaasan qodobkaas leeyahay. Qodobkay ugu dambeeya waxaa weeye, runtii Xasan Sheekh markaad xaaladda qiimaysid, mucaaradkiisa waa ka adkaaday. Dhammaanba mucaaradku waxaa geedka go'an u ahayd 15 May, 15-ka May ayaa geedka go'an. Maanta bishu waa sideedaad, meelay boor ka kiciyeenna ma jirto. Nimankii Hawiye ee Xamar iyagu iska go'doomay, iskana tage, calaacal iyo warqadayna kaga soo ururtay. Danina waa kana, waxaa lagu mashquuliyey gudihiisii, maba ka hadlayaba siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyin. Waxaa lagu mashquuliyey oo Xasan Sheekh Maxamed u tuuray jambal ciidankii isagu caqiyey oo Xasan mushaar siiyey, federaal baa tihiin buuna yiri. Arrintaas xalinteeda waxay ka qaadatay dhowr bilood. Dani maanta kama hadlayo doorashada Soomaaliya 15 Maydii uu ku qarwi jiray dastuur. Wuxuu leeyahay, "Xasanow, Gaalkacyo dhankaas iga ekow." Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa Dani. Ciidamaa la iga dhex qorto hogayo ba'ayay, waa la mashquuliyey. Nimankii Xamar joogna dawaab ogeedeenba, hubka dhigisa lagu sameeyey, guryahooda kama soo bixi karaa. Xasan nin ka adkaaday markii horena ay iswateen waa Axmed Madoobaa jira, Raaskambooni uga adkaaday, gobolkii Gadana dib uga soo ceshaday. Wax Xasan inta la dagaalamay iska dhiciy ninkaasaa jira. Dani iyo mucaaradka Muqdisho Xasan waa kufsaday, waana ka adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa leeyahay, Axmed Madoobe wadahadal la fur, waa nin rag ah, wadahadal la fur. Adiga furintaasaan ku leeyahay. Hal qodob baa marka jiro. Xasan guulihiisa waxaa muhiimadda koowaad ka dowladda Turkiga. In kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud ay iswadaan dowladda Turkiga, guushiisa wuu adkaysanaya, wuuna xagsanayaa.
Maalinta dowladda Turkigu ay ka hor timaado, si kastaba haga hor timaadee, Xasan waa ku daayey. Cabsida ugu weyn hadda taagan waxa weeye, Xasan iyo dowladda Turkigu intee sii wada jiri karaan? Ma laga yaabaa in Turkigu u hoggaansamo baaqyada Maraykanka uu mucaaradka kula safan yahay oo uu talada soo celiyo, mise dhagaha ayuu ka furaysan doonaa? Waqtigaa sheegi doono. Laakiinse waxaan ognahay Turkigu inuu yahay wiil Maraykanku horgalo u ah oo waxba ka diidi karin. Waan ogaan doonaa halkii ku dambayso. Laakiinse hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya dhowrkii bilood iyo bilaha soo socdaba, Xasan ilaa iyo xilligan go'aanadiisiibaa sidiisii ugu socda. Hadday ahaan lahayd Baydhabo, hadday ahaan lahayd Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd Galmudug, hadday ahaan lahayd Waqooyi Bari, mucaaradkii Muqdishona go'doon bay ku jiraan, waraaqay ku ekaadeen. Danina waa kana gudihiisii baa lagu mashquuliyey, baayey howayo baayacbaadka ka dhamay. Horey uu socdaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. War madaxweyne Axmed Madoobe, Xasanow, ninkaas ka lib heli maysid. Markii hore waxaan isagaa kula malmaluuqday, daniyo mucaarada buu kula malmaluuqday. Waxaad moodaa Axmed Madoobe inuu kaa gar leeyahay. Wuxuu kaaga gar leeyahayna waa garanaysaa. Ninkaas anigu waxaan qabaa inaan wada hadal la furtid. Haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh siyaan, Siciid Deni waxba lama joogo, miiska wada hadalkuna ku dambayn doona soo fariisanaya. Ee Xasan ma leeyahay caqligii uu Axmed Madoobe kula heshin lahaa? Iyadana dowladda federaalkan u daynay. Aad baan Islaam meel ka soo joogta.